Uu hogaaminayo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin la taliyaha madaxweyneha dhinaca arrimaha bulshada iyo agaasimaha guud, ayaa maanta kormeer howleed ku yimid degaanka degmada Boorama ee gobolka Awdal, waxaana ujeeddadoodu ahayd sidii dastuurka looga furi lahaa magaalada Boorama si dadweynuhu ay u bartaan. Waxaana wafdiga uu hogaaminayay wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka uu xadhigga ka jaray xafiis wasaaraddaasi ay ku yeelanayso magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wasiirka xidhiirka golayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan ballaaran oo lagu soo bandhigayey dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose kaga qayb galay. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka ee gobolkan Awdal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud ee wasaaradda xidhiirka golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaannu wadnaa dastuur ka kooban 130 qodob, 406 farqadood, shan jabtar iyo xubno fara badan. Dastuurkaasi waxyaabaha ugu waaweyn oo ka hadla waxaa ka mid ah tilmaamaha guud ee qaranka, oo ay ka mid tahay astaanta qaranka, uu ka mid yahay calanku, uu ka mid yahay heesta, maxaan ku dhahdaa, qaranku ay ka mid tahay. Wuxuu ka hadlaa mabaadi'da guud ee uu dal leeyahay, sida cadaaladda, sinaanta, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, deegaanka. Wuxuu ka hadlaa qaabdhismeedka dawligaa.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah ka aynu qaranka ku nahay ee mataqaanaaye shuruucda ina kala hagta ee min madaxweyne iyo balatooni ka u hooseeyaba ay ku wada dhaqmaanay waa dastuurka weyaan.
Waan soo dhoweynaya hawshan, hawl loo baahan yahay bay ahayd. Mar horeba gobollada in la gaadhsiiyaa bay ahayd, because of moran badan baa soo gaaban lahaa. Dadku markay fahmaan dariiqa saxdaan bay qaadi lahayn, lakiin haddii maantana soo gaadhay waa idinku mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay dadku waa inay sidaa u fahmaan.
Horta dastuurku maanta waxaan ku faraxsanahay wasiirka iyo wasaaraddiiba inuu Ilaahay garadsiiyey wakhti munaasiba oo loo baahnaa in la soo bandhigay, wuxuuna dawo ka yahay qabyaaladda.
Dastuurku waa social contract ama waa heshiis bulsho meel ku nool oo dhul wada leh oo dal wada leh ay ku heshiiyeen sida ay u noolaanayaan oo ay masayrkooda uga midho dhalinayaan iyo sida u kala dambayn ay ugu noolaanayaan buu qeexaa dastuurku.
Taasoo qasaba inaan baranno. Run ahaantii waxaan naga daahday sida caadiga oo hadda wasiirkuna noo sheegay in hadda ka horba la qoro civic education ama waxa la yidhaha patriotic ama wadaninimo, in lagu barto ardaygu ha barto markuu standard 8 gaaro oo sii gartaba what's right, what's wrong, maxaa khalada, maxaa sax.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca arrimaha bulshada iyo wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dastuurkuna, sidaa Cali Xaamudba sheegay, waa heshiis bulsho, waa waxaynu ku heshiinay oo nolosheenna ku taxalluqa dhinacay u tahayba dhaqaale, siyaasad, arrimo bulsho iyo nabadgelyo.
Dastuurkeennu runtii sidaa loo sheegay, kow horta waxa weeyaan waa sharciga ugu sarreeya ee dalkan uu leeyahay, markaynu ka reebno sharcigeenna samawiga ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey oo ay iswaafaqayaan. Maxaa yeelay qodobka shanaad ee dastuurkeennu wuxuu sheegayaa wax alla wixii 130-kaa qodob aan waafaqsanayn shareecadeenna Islaamka oo waa waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed wuxuu waafaqsan yahay diinteenna. Dhaxalkii ayaynu runtii qaran ku noqonnay oo xuquuqaheenna iyo nabadgelyadeenna iyo jiritaankeenna innagu aynu ku dhaqannay iyo taynu adduunka kula dhaqannaba aynu runtii ku haysannaa.
Waa markii labaad ee wafdi ka socda wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurku ay ka qayb galaan kulan lagu soo bandhigayo dastuurka iyo qaabkii dadweynaha loogu soo jeedin lahaa. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.